Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararka kooban oo naga soo gaaraya Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu faraha badnaa ee ka socda dalkaasi Itoobiya oo kusii qulqulahaya dalka Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ayna u diyaarsanayn inay difaacdo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dhalinyaro isugu soo baxday xalay magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba ka walaacsan tayo xumida dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qulqulka ciidamada dalkaasi Itoobiya ay kusoo qulqulayaan sida sharci darrada ah gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Shir dhowaan ka dhici doona dalkaasi China ayaa la rajaynayaa in laisugu keeno ambaba lagu qalqaalinaya labada hogaamiye, waa Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inay ku wada hadli doonaan. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ayaa la tilmaamay inuu isu keeni doono meesha dalkaasi Jabuuti ay maalintii shalay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay siin doonto dalkaasi Itoobiya dekad ay 100% iyadu ay maamulato. Haddaba arrintan oo aad ay u falanqeeyeen dadka ka faallooda xaaladda siyaasadda ayaa ku tilmaamay inay Itoobiya gebi ahaanba ay ka xanaaqday tallaabadaasi ay qaato dalkaasi Jabuuti, xilli beesha caalamka iyo weliba guud ahaanba caalamku ay u arkaan Itoobiya inaysan doonaynin dekad ay wax kala soo degto ee ay doonayso gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay la wareegto. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa bayaan ay soo saareen maamulka Somaliland oo ay ku gadaafeeyeen gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti, oo ay ku tilmaameen in cadownimadii ay muddada dheer qarsanayeen ay haatan soo shaacbaxday. Haddaba dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyeyna waynu ku qaada dhigi doonaa, xilli ummadda Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay ku kala yaacayso kadib markii canshuuraadkii lagu soo rogay dhanka elektarooniga ah, taasi oo ay dowladda dalka Soomaaliya ay jeebadaha dad ashkhaasa ay ku dhici doonaan, taasi oo ay walaac ka muujinayaan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xaaladaha ku gadaamanayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Barnaamijkana waxaa ila qada dhigi doonaa aalaana ila falanqeeya ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, waa Doctor Shide oo istuudiyaha igula sugan. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Bal marka hore waxaynu ku qada dhigi doonaa haddii behe kuusoo mogolyahay qulqulka ciidamada Itoobiya ay kusoo qulqulayaan ee gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo aada usii batay, oo weliba de iyagoo dhaakadhaakoonayo muuqaala iska duubaya ay soo gelayaan. Dowladda dalka Soomaaliyana uma muuqato mid difaacaysa ummadda Soomaaliyeed. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ee dibandhaale wax kale ku mashquulsan tahay. Marka bal arrimahaas waxay kugu muuqataa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaa soo baxaya muuqaalo hor leh oo ciidamada Itoobiya ee sida weyn ugu qulqulaya gudaha Soomaaliya oo marba marka ka dambeeya isa soo taraya. Muuqaaladii hadda ugu dambeeyey waxaa soo baxaya ciidamada Itoobiya oo hubka culus jiidaya iyo maaragtay gaadhiyaha aadka u dheereeya saaran qabaalada noocyadooda kala duwan, sida gaadhiyaha ay Itoobiya caanka ku tahay ee loo yaqaano Uraalka, oo maaragtay line dheer ku jira oo ugu yaraan 100 mitir bay isu wada jiraan, 100 mitir ayay isu wada jiraan gaadideedkaasi. Si weyn ba u qulqulayaan, calamada Itoobiya ayay babinayaan, heeso wadaniga Itoobiya, heesaha Itoobiyaanka oo dhanka wadaniyadda ku hadla, qaybta wadaniga ah yaa u wada daaran dhammaantood. Dhalinyaro aada u wada da'yar baa saaran oo Etoobiyaan ah oo aada moodidba inay xiiso weyn u qabaan Soomaaliya oo galaan, oonay ka muuqanin askar ee maaragtay colaad loo wado, askar maaragtay dagaal lagu soo qasbay, laakiin farxadda iyo xiisaha ay iyo sida ay mashxaradda ay wadaan wax aan caadi ahayn ayaa soconaya. Marka muuqaaladan soo baxay waa kuwo ka turjumaya siduuna dalka Soomaaliya una dowladda Soomaaliya aan dhahay dalka Soomaaliya waxyaaba badan baa jireen, dowladda Soomaaliya sidayna ugu diyaarsaneen dalkan waxa ka socda inay warka sidayna ugu diyaarsaneen, sida dalka Soomaaliya uu baylahda u yahay, sida askartaasi soo galaysa ayna colaad iyo cadow ayna u muujinin in meelahan u joogay ay aad moodid inay socdaan bartamaha Itoobiya oo goobtii loo waday ayna gaarin, laakiin waqtigaasi goob ammaana inay ku sugan yihiin baad moodaa. Ogow hadda meesha ay socdaanna waa dhulkii Soomaaliyeed bay socdaan, waa goobtii la rabay in lagu weeraro, lagu cabsigeliyo, la go'doomiyo, ayna tallaabo rabin, habeenna ay fadhiyaan, waxooda ay tihiin lasoo iska caabin. Bal horta xataa yeeban ascaabinta weyne daba gadaala ka timaadee iska caabin yar xataa oo ina AK-47 una kusoo dhacayn sida ayna u arkeynin. Marka waxyaabo la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay argagax ku riday iyo maaragtay Dalkii oo kala qaybsamay iyo dalkii oo kala tegay iyo dalba ayow yaa kule iyo ciidamada Etoobiya sida ay maaragtay dhulka laxaad kale ay iskugu ballaadhinayaan ayaa maaragtay walaac badan muujinaysa.
Shidow. Shidow, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo.
Hay. Waan gartay.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Hay.
Gelitaanka ciidamada Etoobiya ay gelayaan dalka Soomaaliya horta wax inagu cusub ma aha.
Waxa inagu cusub maa, laakiin waa muuqaaladan waa kuwa ka daran waay. Hay, waa ka daro dibi dhal waay. Hay.
Waagii waxaa weeye waagii aan yaryaray ama ummadda Soomaaliyeedba way garanayaane, markii tusaale ahaanba adigoo miyi jooga ama geel la jooga, waxay doontaba ha noqotee, yaa laga yaabaa inaad meel dee yar daleedaho bannaan inaad geed hadhsato.
Hay. Hay.
Geedkaas waxaa laga yaabaa nin saaxiibka ama geel jira ama baadidoona inuu kugu yimaadaa laga yaaba. Geedkuna quraanjuu leeyahay.
Waan gartay.
Quraanjada hadduu ninkaasi kugu kiciyo, geedka hadhsan maysid.
Geedka way kaa caydhan.
Way kaa caydhan.
Hay.
Wargablama, maxaad quraanjada noogu kicisay?
Hay.
Aan kaa hadhsanay. Unbaad dee unbaad ka soo kici.
Hay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo horta tiimkiisu quraanjadiiba horta ku kiciyeen.
Hay. Dalkii ay quraanjo ku hakiciyeen.
Dalkiiba horta quraanjo ku kiciyeen.
Hay.
Qorshe iyagoona haynin.
Hay.
Qorshe iyagoona haynin.
Hay.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Waxa ugu yar ee tallaabo qaadaad mustaqbalkaada ku dhisan adiga shakhsiyan markii la fiiriyo shida ah, waxa ugu yar waa xaasaad guursato, tusaalan iyo awlaadaad dhasho.
Hay.
Xaaskaaba markaad guursanayso yaaba laysu qaabeeyaa oo laisu diyaariyaa.
Oo laisu diyaariyaa. Hay.
Oo dhaqaalihii iyo adiga jidh ahaan iyo caafimaadkaaga iyo awlaadda aad mustaqbalka dhali doonto iyo yacni waxa weeyaan waa qoyskaadiiba yaad mas-uuliyaddaadiiba yaad maarata yaad u istaagtaa.
Hay. Wala mas-uuliyad u istaagto. Hay.
Saa dal idil oo 30 sano burbursanaa oo ummadda Soomaaliyeed ay qabyaalad iyo qabiil iyo balaayati la dhex dhigay oo kooxihii ka dhurdurdurdeenaya koonfurta Soomaaliya lagu beeray oo reer galbeedku ay ku beereen, intii heer xumayso idil iyo intii qaran xumayso idil ay ku idil yihiin ayaa hoggaan lagaaga dhigay.
Waan gartay.
Haddaad marka adigoo hoggaan lagaaga dhigay ummadda aad keligaa dhari karsata, ka war.
Waa dhibaato.
Keligaa haddaad un bariiska bislaysato ood dhahdo bal keligayba bariiska bislaysani, adigiina aad hor, waxaa la yidhi nin baa wuxuu dhihi jiray balaaya heer horjooga, balaaya heer ku weynaysiisa.
Hay. Hay.
Yacni haddaad curad tahay, wax walba haddaad curad tahay, in aad heerkii u qumto ood odayga ma garanaysaa aad kaabiso adaa lagaa rabaa.
Wax walba adaa lagaa sugi. Ha. Hay.
Hadda waxaan leeyahay balaaya Xasan Sheekh iyo Xamsi iyo Aadan Madoobe yaa horta yaa hoggaan u dhiibatay.
Hoggaan u dhiibatay.
Qolada baarlamaanka ah ee Xamar ama Muqdisho fadhidana ummadda Soomaaliya horta inkaar bay ka shubteen.
Ha. Waan gartay.
Nin baa shalay qoraal buu soo qoray.
Hay.
Nin baa hee yaa qoraal soo qoray.
Qoraal soo qoray. Hay.
Wuxuu yidhi ninkan waa runtii.
Hay.
Wuxuu yidhi haddaad Villa Soomaaliya iyo nimankan dowlad xumadooda aad wax ka sheegto, waxaa lagu dhihi buuri Etoobiya taageersan tahay baa lagu dhihi buuri.
Waan gartay.
Haddaad ka sheegto Etoobiya taageersan tahay baa lagu dhihi buuri.
Ethiopia taageersatay u dhahayaan. Waan gartay.
Wuxuu yidhi gobolka Gedo ayaan ku suganahay buuri.
Hay.
Ninkii ninkan ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyey yaa arkay khatarta Etoobiya ay leedahay iyo wadamada ma garanaysa darisku ay leeyihiin.
Ha. Ha. Waan gartay.
Ciidan Gorgor la dhuhuu keenay gobolka Gedo idil, xuduudiisa iyo garoomada idil buu ku wareejiyey. Bal u fiirso, garoomadii gobolka u lahaa iyo xuduudkiibuu ku wareejiyey oo geeyey.
Hay. Ayuu ku wareejiyey. Waan ogeeyey. Hay.
Wuxuu yidhi bal siyaasad xumadiisa maalinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-kii lagu wareejiyey yuu 4 beri kadib ciidanka kasoo wada qaaday.
Waan gartay.
Ciidanka xuduudaha joogay, ama Kenya ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhahay Etoobiya ha noqotee, xuduudaha lalahaa wixii odil buu soo wada qaaday.
Hay. Hay.
Xaguu geeyey? Ruunurgood iyo wuxuu geeyey iyo meel maxaan ku dhahay kooxii ka dhurdurdurdaynayay.
Hay.
Saraakiisha halkaas ku dhinteen, qaarna way baxsadeen, qaar ishii burtay arag badu.
Hay.
Ciidamada marka Etoobiya yaa difaaci buur, ciidankaasaa ka soo qaatay meesha.
Hay.
Ciidankii Etoobiya intay soo galeen oo meeshii buundadii maxay ahayd bahashi la odhan jiray bahalka kasoo gudbeen ee Doolow kasoo gudbeen yay garoomada qabsadeen.
Dolow. Ha. Garoomada laftooda la wareegeen.
Garoomadii bay la wareegeen.
Hay.
Waxay la wareegeen meel allaale jidadkii muhiimka ahay bay la wareegeen. Hadda xaguu ka dejin hadduu damco inuu ciidan geeyo? Xaguu ka dejin? Etoobiyaaba joogtay, ayadaaba garoomada maamushee.
Waan gartay. Waa siyaasad xumada dalku siyaasad.
Wuxuu yidhi gobolka Gadaan joogaaye garoomadii Etoobiya haysata buu.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamed hadduu ciidan damco inuu keeno, xaggee buu keeni buu?
Xagee soo marin ba?
Xaggee soo marin buu?
Hay.
Hadda magaalada Muqdisho shir baa odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka koonfur kasoo jeeda ay qaban qaabanayaan.
Hay.
Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarri Aadan Madoobe sidan kuma dhowran karo.
Ummadda Soomaalida waxgalka aynu isugu yeedhno.
Hay.
Sidan ummadda Soomaaliyeed haddii Xasan iyo Xamse ay wadanka kusii hogaamiyaan, waddanku god buu ku dhici. Taariikhdana Ha, taariikhdan innaga ku suntanaan doona.
Dib looma arki doono maya. Hay.
Ninkan bahasha ugaadhsanhaya, dhag yarta ugaadhsanaya, adeerow dalka kuma aamini karo.
Hay. Hay. Hay.
Bal fashilkan kuu sheegay. Waxaa la yidhi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, heesay daareen.
Hay.
Heeso.
Heesii hore wadaniga.
Ee wadaniga ahayd.
Hay.
Iyo telefishinka qaranka ayay ka daareen.
Ka daareen. Hay.
Telefishinka qaranka ayay ka daareen.
Ee ka daareen. Hay.
Waxay leeyihiin xabashiga walbalyaa ayaa u warrama heesihii hore dee waa koox Wadaniga kooxii kooxihii waa beri ay qaadi jireen ayay daareen.
Heesii hore wadaniga. Hay.
Xabashiga ayaa u warrama in Soomaali ay geesiyaal tahay, waxbay meesha daldalayaan.
Hadda heesii wadaniga waxay qaadayeen halyeygii maaragtay xaqluhu inuu guulaysana xabashiyaa u sheegay.
Ayaa u sheega, haa.
Xorriyadoonku inuu weli taagan yahay xabashiyaa u sheegay. Xuduuduhu inay furmi doonaan xabashiyaa u sheegay dheh. Wakaas marka waa
Qodobadaasi waxay qaadayeen meersiyadaasi horta meerinaya.
Cajaladii hore daareen.
Iyay daareen.
Hay.
Markay daarayaan, fiir, waxbaa tusaala laga qaataay.
Hay.
War ninkii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisee, generaalkaasi markuu heesaha daaranayay, dhaqaalihiisii iyo ciidankiisii iyo jiscinkiisii iyo dowladnimadiisii iyo dalkiisii nin isku hayuu ahaa.
Hay. Waan gartay.
Nin wuxuu ahaa aan isagu xoolo urursanaynin, yaqaana cadowgiisana yaqaana, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay ummadiisana yaqaanuu ahaa.
Waan gartay.
Ummadiisana yaqaana Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Hay.
Nin ciidan dhistay buu ahaa.
Hay.
War qoladan meesha fadhida Soomaaliya, dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan war idinku waad saarantihiin nidaamkii iyo dowladdii baad saaran tihiine, maxaad u saarantihiin? War taariikhdaynu wax ka baranay.
Hay.
Taariikhdaynu wax ka war ilaa Umawiyiinta, ilaa Cuthmaaniyiinta, ilaa Cabaasiyiintii, ilaa iyo wadamada Westernka. Bal u fiirso, 2 sanaa dowlad awood leh oo ciidan leh lagu dhistaa. Hadda waa 2 sano, hal sanaa lagu dhistaa.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Lagu dhistaa.
Imbraadoriyad idil hadda ka hor baad iga maqashay ayaa waxaa lagu dhisay 2 sano iyo 5 bilood iyo 5 maalmood. Hadda waa imbraadoriyadii dunida ugu xooga badnayd.
Waan gartay.
Dhaqaalena ma USA haysanin. Ee muxuu ahaa? Hogaamiye liidhara oo saxo buu ahaa.
Waan gartay.
Hogaamiye wuxuu ahaa ay ka go-an tahay qadiyadda.
Waan gartay.
Fiiri.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud, daraasad baa lagu sameeyey muddadii hadda ay dhacday, maxaan ku dhahay, khilaafka Etoobiya bahasha ay dhacday ayaa daraasad lagu sameeyey.
Hay. Hay.
Hal maalin ma soo qaadin Abiyo wuu nagu khaldan yahay, dowladda Etoobiya daris baan nahay.
Ilaahay baa iskaanaabaday.
Ilaahaskaana baday. Dowladda Etoobiya waxa weeyaan inay qarannimada Hana ictiraafto, qarannimada ha ilaaliso.
Hana ictiraafto.
Muluuc malaac muluuc.
Halkaasuu taagan yahay.
Horta waxaasuu taagan yahay.
Hay.
Abiyana muuse hadline. Wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu yidhi madaxda Soomaaliyeed ee caytamaya buuri hadda si wuxuu yidhi si raganimo ku jirto.
Hay. Hay.
Ya.
Hay.
Takase Takase Salaasa ninkii dhihi jiray gaabnaa xabashiga ahaa.
Tanaasulaan buu yidhi. Hay.
Ya.
Hay.
Si raganimo ku jirto dee awood ciidan inuu leeyahay oo dee nin wax iska ogyahay inuu iska ogyahay ayuu hadlay.
U sheegayay. Nin isdiyaariyey ah dee.
Isdiyaariyey ah haa. Iyo wuxuu yidhi madaxda Soomaaliyeed buri aflagaadeynay, af xabashi buu ku hadlay, waa fahmayaa mogtahay.
Hay.
Madaxda Soomaaliyeed ee aflagaadada Etoobiya iyo madaxdanada iyo dalkanaga aflagaadaynaya buuri hadday ka waantoobi waayaan, waxaan u sheegaynaa buu yidhi, fariintanadan gaadhsiinaynaa buu yidhi inaan anagu Etoobiya nahay.
Inaan Etoobiya.
Takase Salaase ninkaasi deegaankiisiibaa la gumaaday.
Hay, oo dadkiisa la baabiyey.
Oo dadkiisiibaa la baabi'iyey.
Hay.
Oo maanta Faano ayaa waxay 120 kilomitr waxay u jirtaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, magaalada Addis Ababa u jirtaan.
Hay.
Nin dal haya iyo dad haya maaha.
Waan
Laakiin Abiya xoogow ciidamaa dhistay. 500,000 oo ciidan oo dhistay.
Hay.
Markii qoladanu Dam Jadiid ay si dhuru ahal dilay ay wax boobahayeen, yuu kan wuxuu ku mashquulsanaa ciidan inuu dhisto.
Ciidan dhisid buu ku mashquulsanaa Abiy Axmed.
Abiy Ciidan buu ku mashquulsanaa inuu dhisto.
Hay.
Ciidan inuu dhisto ayuu ku mashquulsanaa.
Yuu ku mashquulsanaa. Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadda ka hor waan sheegay, ma niyad jibinayo oo qofka cunsurka ee Soomaaliga waa qof maskax furan wey.
Hay.
Koonfur Galbeed keliya oo la jiheeyo yaa Etoobiyaanka iska celin karta. Etoobiyaanka horta wax macna la maaha askartooda.
Yaa iska celin Wax macno la maaha.
Dad maskax furan maaha.
Hay.
Soomaalidu waa dad maskax furan wey.
Waan gartay.
Waa dad wax iska celin, waa dad lahiinla, waa dad geesiyaala.
Hay.
Waa dad shacabka Soomaaliyeed maanta u baahan inay uun hoggaan helaan, horbooda u baahan wey.
Hoggaan fiican oo wadani haddee.
Wadani ah helaan.
Hay.
Laakiin tiimkan maanta meesha fadhiya, tiimkan maanta meesha fadhiya
Uma diyaarsan difaac dal.
Difaac dal uma diyaarsan. Adeer, waxaan leeyahay dadka quraanjada ku kicinina.
War dadka difaaci meeshaana quraanjada ku hakicinina.
Ha ku kicin intuu hoggaan quman imanayo. Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobow, Qoladiinan ma garanaysaa macallimiinta ee siimad macallimiinta ka hayn macnaha lahayn, waxaa weeye ummadda quraanjataa ku kicinin. Intuu nin hogaamiyo qumanoo dalka Soomaalida ummadana midaynaya, dalkana difaacahaya intuu imanayo, war dadka waxa weeyaan Etoobiyaan gacanta ha u gelinina.
Waan gartay.
Inaad idinku la shaqaynaysaan baaban anagu aaminsannahayba.
Waan gartay.
Baan hee Baan aaminsannahay.
Aaminsannahay. Ha.
Barnaamijkayga horta wayla yar dheeraada oo markaan qoladan karbaashahay wayla yar dheeraada, laakiin waxaan rabaa haddii bay kuusoo mogol inaan dib kugu soo noqdaan rabaa.
Ha.
Jabuuti tallaabo fiican bay qaatay. Horta barnaamij baan shaxaynaa oo shalay waxaan dekeda Dooralaan idhi.
Ha.
Dooraala ma aha dekadu ay Jabuuti siinayso, waa dekeda Tajoora wey.
Hay. Hay. Tojora.
Tajoora.
Hay.
Waxaan u malaynaya qeybaha Canfartu degaan.
Ha.
Jabuuti weli ma tegine inay tahay baan u malaynaya.
Ha.
Dadka reer Jabuuti oo shacaba ayaa ii soo saxay oo commentiga noogu soo saxay.
Hay. Hay. Hay.
Marka shir baa ka dhici doonaa la yidhi China.
China. Ha, Beijing.
Shirkaasi madaxda Africa iyo waxa isugu tegi doonaa iyo dalka maxaan ku dhahaa iyo China.
iyo dalkaasi China. Hay.
Ismaaciil Cumar Geele rool fiican buu qaatay.
Ha.
Ismaaciil Cumar Geele Dictator bas ka ahaadee, waa nin safeties wax goynaysa.
Rool fiican buu qaatay. Siyaasi weyn waay.
Waa maya, safeties wax goyn kartaba.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geele rool fiican buu hadda doorkan ciyaaray.
Ha. Waa gar.
Rool fiican ayuu ciyaaray.
ayuu Hay.
Kuwan hadda Villa Soomaaliya ku kaajay Villa Soomaaliya Ma aha.
Ma aha. Hay.
Anyway, halkaa maxaa kasoo jejeeda?
Faraguda horta waxaan ogsooneyn inay dowladda Jabuuti maalinimadii shalay ay ku dhawaaqday in ay maaragtay ay deked ay siinayso dalkaasi Ethiopia. Waa dekeda Tojora ee sheegtay ee hadda deegaanka ay ku taala dalkaasi Jabuuti. Dowladda Ethiopia sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadlay dekedaasi. Wuxuu sheegay in ay horta ay Jabuuti ay ku mahadsan tahay dekeda ay ugu yaboohday Ethiopia in ay ku mahadsan tahay, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in ay Jabuuti ay waayadan dambe ay lugaha kula jirto hagardaameynta Ethiopia, hagardaameynta Ethiopia, ya hagardaameynta Ethiopia iyo jahwareerinta siyaasadeed Geeska Afrika in ay members ka noqotay ama ay hogaamiye ka noqotay iyo ku wadaa. Tusaale ahaan wuxuu Hay.
Horta halkaa kaa dhexgalay. Etoobiya mahmaahdii ahayd bay ku taagan tahay.
Hay.
Mahmaahdii ahayd waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabadhayda hoo, war gabadhayda gashaantay hoo laguma karo.
Ha. Marka nin Soomaaliya inuu qabsada raba
Nin raba arkaa maxaan ku dhahay saddex 3000 oo kilomitr isku baalkiya oon hoggaan jirin oo wax ka difaacaan jirin oo baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan u codeeyey meesha fadhiya.
badahan cidlada oo cid joogta ay jirin Ha. Ha. Ay Ethiopia u sacbadayaan.
Ethiopia u yuuba arkaaye.
Yuule duurka cidlada soo adle.
Muxuu Tajooro oo maxaan ku dhahay meesha yare uu ka dooniba waa su'aal.
Ha.
Hay.
Marka wuxuu yidhi Jabuuti baryahan dambe hagardaameynta iyo warwareejinta iyo waqti dhumiska iyo caado ku noqotay buu yidhi.
Hay.
Marka Jabuuti wuxuu yidhi laba usoo qaatay Jabuuti, laba dan bay ka leedahay buu yidhi.
Hay.
Meesha laba dan laba bay ka leedahay buu yidhi.
Hay.
Mid waa Ethiopia waqti ka dhumiso wadanaheeda siyaasadeed ay waqti ka disho Qabsashadii Soomaaliya oo miiska noo saaran yartaa inay naga daahayso meel aan wuxuu yidhi aan maanta dhergi lahayn yartaa beri beri inaan aragno.
Go. Oo dee qabsashadii Soomaaliya. Hay.
Maanta aan dhergi raay, beri maxaan dhergin?
Hay, waa qodob.
Waa qodob, waa qodobkaas yidhi. Midna waa mid buu yidhi in ay adduunka ay u sheegto inay dhahdo dagaalkii baan ka hortagnay Soomaaliya iyo Etoobiya, oo Etoobiya maadaamay bad rabtay annagaa baddii siina, baddii way diiday. Marka aan diidno inay dhahdo baddii way diiday Etoobiya, bad ma rabtee dal bay qabsanaysaa caalamka, dalkaasi waa dal madax banaan, waa la qabsadee ha loo gurmado, waa dal la qabsanay Soomaaliya oo indhaha caalamka lagu soo jahayso oy mar kalena tusto indhaha caalamka ayay rabtaa buu yidhi. Ee Jabuuti kama buu yidhi Etoobiya bad siin, hadday badna siinaysa in badan ma bad la-aan soo ahayn buu yidhi. Markii aan intaan Soomaaliya hunguri naga gelin maxay barnaamijka u samayn weyday buu yidhi. Maanta marka wuxuu leeyahay Etoobiya Jabuuti wuxuu yidhi waa ila meeraysa waxeedu ila meeraysa barnaamijkay wadaa buu yidhi. Midaas sargaalkaasi isagaa fikradiisa ka hadlay, laakiin Etoobiya weli jawaab baa laga sugaya.
Weli jawaab mayna soo bixin.
Ha, weli jawaab culus baa la sugaya.
Waa nin yacni dee ana las garaynaya mustaqbalka.
Ha, wuxuu analyse gareynaya oo fiirinaya maskaxda Etoobiya, dadka Etoobiya wax dareemayaan buu fiirinaya oo inay dadka Itoobiyaanka ayna u socon meeshaas Ha, dareenkooda ee badahan iska haawanaya cidlada ee maaragtay shimbiraha bas ay ku nool yihiin iyo in loo socdo ayuu qirayo.
Dareenkoodu ka hadlay.
Waxaa soo bixi doona saadaalin bay ahayd. Waa sargaal sare wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka ah. Midaas waa midaas. Shirka Beijing ka dhici doona waa madaxda Africa oo shir u dhexeeya waaye dowladdaasi Beijing iyo madaxda Africa waaye. Shir madaxeedkaas dalka iyo udhexeeya dalalka qaaradda Africa waaye. Casuumaadda waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyo Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxda qaaradda Africa dhammaan dhaho Yaa ka mid ah shirkaasi. Cumar Geelle ayaa wax laga weydiiyey shirkaas. Wuxuu yidhi annagu horta Midowga Africa, wuxuu yidhi shir deg deg aan iskugu yeedhi doonaa, shir deg deg ah oo looga tashanaya xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan iskugu yeedhi doonaa buu yidhi. Shirkaas meesha ku dhici doona waan iclaami doonaa buu yidhi. Xasan Sheekh iyo Abina kasoo qayb gelayaan buu yidhi, si face to face ay soo hor fadhiisan doonaan oo waan ku dhawaaqi doonaa shirkaas buu yidhi. Hawshaan anaa u taagan buu yidhi. Midda kale, wuxuu halka sheegay in uu Beijing markuu tago uu iska hor keeni doono labadoodaba. Weliba wuxuu yidhi Abiy Axmed waxaan u sheegi doonaa in uu Soomaaliya ay wax walba diyaar la tahay, wax walba Etoobiya rabto inay diyaar la tahay, laakiin hal mar waxaad ku dhawaaqdaa inaad kii Somaliland ka laabato. Ku dhawaaq. Maraad ka laabato, Soomaaliya oo dhan baa diyaar bay ku tahay inaad ku sacbayn.
Inaad qabsataa.
Ha, wax kuu diidama male. Hal mar waxaad ku dhawaaqdaa kaa inaad ka laabatay, kadib haddaad guddigoodba isku qaado, adoo hal dal ahaan u ictiraafsan iskuba qaado oo ku darsa meeshaad. Laakiin taana gaar baan oola dheelgaran, tanna gaar baan oola dheelgaran, jooji. Marka Cumar Geelle qudhigiis waa dilaal weyn de, dilaal weyn buu meesha ka yahay. Waxaa dhan way sugayaan isaga Etoobiya, barnaamijkan dhan waa lasla wada socdaa, barnaamijyo waaweyn baa socda oo Soomaaliya lagu hagardaameynayo, ma fahantay? Marka ninka Cumar Geelle wuxuu sheegay inuu labadan isu horkeeni doono, qorshe weyn halkaasi lagu heshiin doono. Soomaaliya maxaa la haboon? Soomaaliya digniin baa laga soo saaray. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ee dalka Soomaaliyeed jecel, Xasan way u digeen. Waxay dhaheen haddii Abiy la kulanto, shirku waa shir weyn oo dee horeyba Rwanda horey Ugandana waad ugu kulanteen, Rwandana waad ugu kulanteen, Kenyana waa lagu kulmay, laakiin mayna is kulmin.
Barbarkaaga ka waxay yacni
Oo dee shirku waa midkiiba gees ka fadhiyay, Addis Ababa kii la iskugu tegey. Haddii intaad Abiy iyo Cumar Geelle ay qol kugu soo xidhaan, way ku dhamaataa layidhi. Sixir waxaa lagu taabsiin, waan ku siinay dhulki. Ninkan Abiya ninka la kulmaba waan garan waayay, wuxuu ku cabsi geliyaa dadka, sixir buu mariyaa, adoo nacam nacam lamad arki. Xasan sixirka hadduu kasii baxaya. Jabuuti markuu tegey waxaa la leeyahay Abiy buu la kulmay, waa la qarin, warbaahinta waa laga qariyay, maadaama dowladda Soomaaliya looga digay inay Abiy la kulanto. Waa kii markuu Jabuuti kasoo laabtay dhihi jiray annaga Etoobiya waxba iskuma diidanin, Etoobiya waxba uma diidaninba, badda way nala, dhulka way nala leedahay, xaq bay u leedahay. Waa kii hayay markii hore muxuu lahaa? Etoobiya dabka ma kala qaadano. Hadda hadduu Jayno kula kulmo, Xasanoo la maqal wax o dhan waan ku siiyey, bad iyo berri ba adaa iskale, annagu bad iyo berri waan ku siinay, isagoo aad arki doontaa. Marka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya horta aad bay u cakiran tahay. Ummadda Soomaaliyeed baana khatar weyn wajahaysa, Itoobiyaankuna dhoosha ayay ka qoslayaan.
Somaliland maxay ka tidhi arrinta socota? Waa tii Jabuuti bay ku tilmaantay cadowga qarsoona ee muddada dheer qarsoona ee Somaliland bay ku tilmaameen.
Ha, maamulka Somaliland way hadleen.
Haye.
Dee qudhigoodu xasaradan taagan iyo hawshan taagan qudhigoodu qayb bay ka yihiin. Dabkana ayagaa shiday, ayagaa gundhig u ah, ayagu ayagaa shiday.
Haye.
Ayaga hadda cid waxma weydiinayso, laakiin ayaga Abiy baa matala ayaga. Somaliland yaa matala xasaradan iyo doodan iyo qayladan? Yaa u matala? Abiy Axmed oo u matala Somaliland, oo matalaya oo doodan ka qayb qaadanaya oo dhahaya dee anagu dhulkaas annagaa loo dhulkaasna la siiyey, isaga xagga Somaliland ka hadlaya. Laakiin Somaliland marmar bay waraaqa iska soo tuurtaa. Waraaqda ay soo tuurtay waxay ku sheegeen Jabuuti inay caqabad ku tahay Somaliland, inay cadow qarsoonaa tahay, inay cadownimadeeda banaanka daahirka keentay, wax badan ay qarinayeen inay caddeeyeen. Maxay arrintaas ka dhigan tahay? Somaliland waxay ka xanaaqday dekeda la siinayo Etoobiya oo taanadeed xidhaysaan, inigana tubaad la rabtaan, taanadina waa diidantiin, oo waxaad leedihin Etoobiya maxaa dekad loo siiyey, tiiniina inigana tubaad siinaysaan oo la ordaysaan ood kaala Etoobiya qaada leedihin. Taanadii aan siinay heshiiskaan kula gallayna waa taan aad ka qayliysaan meel kasta leedihin maxay Somaliland ee dekad siiyey Abiy oo ka laabada aad haysaan. Dee taas waa gar bay u leedahay Somaliland, gar bay u leedahay. Adoo ganacsanayo oo dukaan inaad furata raba oo customkii aad ku xisaabtamaysay dadkii, haddaad ada ka waran ninkaasi waa nin saasa, dukaankaas calaamadahaas leeyahay, wax laga gadan.
Waa gartay.
Dee waa dhibaato, waa nin ganacsigaaga xidhaya. Marka Somaliland taa way ku saxsanaan leeyahay. So anu Jabuuti horta uma garaabay, anu dowladda Jabuuti la dhaho, shacabka reer Jabuuti ma sheego. Shacabka reer Jabuuti waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab qalbi wanaagsan, waa shacab Soomaalinimada jecel, laakiin dee musiiba ku habsatay. Musiibadu maxay tahay? Waa Cumar Geelle, waa wadan dhan oo hal xaafad ah, hal xaafada reer Geelle la dhaho, oo wiil iyo seedigii, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii yaa dalka dhan maamula. Waa dalka nin sanad ka hor dhintay xil u magacaaba. Waraaqda markay soo baxda beri bulshada lagu arkay magacaabista, war ninkaa sanad ka hor buu dhintay baa layidhi. Waa la yaabay, dadkaba warkama hayaan.
Waa dowladdanoo reer hebel bas. Waxaa leeyahay ninkaan reer hebel ee halkaas deganaan jiray waxaa lagu wargeliyay waraaqda loo geeyay gurigiisi. Ninka dhintay hal sano ka hor ee war le ciyaalkii markii aabahana waa hor dhintay aga goormuu dhintay.
Anu dacaayadda
Xaqiiqi dacayad maaha. Dadka dhan commentiga nagu soo qorayaan dadku. Waa wax looga official warbaahinta adduunka o dhan ba qaadatay. Dowladda Jabuuti nin sanad ka hor dhintay xil u magacooday, waraaqda wiil baa loo sii dhibanaya, hebel gurigiisa uge gurigii joogaa koley meelahaas ku qayilaaye, waxaa dahan xil baa lagu magacaabay, beriisa soo xaadiri. Ninkaas sanad ka hor dhintaa la yidhi. Marka dalka Jabuuti horta waa dal saasa. Cumar Geelle inay Etoobiya maanta isballaadhiso, Soomaali ay saa u hadado, Cumar Geelle qudhiisu qayb buu ka yahay. Wuxuu qayb ka ahaa shirkii Carto iyo Soomaali meesha laiskugu keenayay. Barnaamij Soomaali way midaysneed, Soomaali bay ahayd. Soomaali inay dowlad dhisato diyaar bay u ahayd, inay dowlad dhisato.
Laakiin federalismka iyo masiibadan.
Federalism waxa la dhaho iyo waxa 4.5 iyo in dowlad goboleedyo qolo walba ee deegaankooda loo xidho, la dhaho Soomaali inta laisu keenayo qolo walba halkiinaba ina lagula dhiilgarayn oo ina lagu ilaal caalamka aad kala xidhiiraysaan. Horta Cumar Geelle aabba u ahaa Iyo Meles Zenawi.
iyo Meles Zenawi.
Maalinka Soomaali dowladda loo dhisay haddii la dhahaa Soomaali federalism ma fahansaneen inay qoomi kala noqon karto iyo dowlad kala noqon kartana mayna u soconin umana diyaarsaneen. De waxaana de ayagu wax kale u arkay mayna barnaamijka meesha ma olinba. Waa loo sharxay, waxaa la yidhi annagoo ah nimankiina martiqaaday sukeenayaasha, annagoo ah dhexdhexaadiyaasha, annagoo ah hal qorshe waxaan ilahaynaa Soomaali aad ku midoobi kartaan. Muxuu yahay?
4.5.
4.5 wax la dhaho. Bal noo sharax four point. Annaga Soomaalidana 4.5 ma naqaanee. Jubbaland saddex saddex gobol dalka madaxweyne aanu sameynayna, xildhibaan u yeelan, miisaaniyad dhaqaale u yeelan, adduunka ayna maalgelin, qolo walba xildhibaane halkeeda ka keensan, waa soo imanaysaan inigoo qabiil walba la oon hal qola iswada xildhibaano leeg. Markaad halkaas 300 oo xildhibaan isugu keentaan, 300 oo xildhibaan waxay dooranayaan madaxweyne. Ninka nasiibkiisa kasoo baxa marka nin walba Soomaaliya soo sharci karaa yaa Soomaaliya madaxweyne ka noqon, ninkaas Muqdisho bas xukumaa. Barnaamijka asagaa keenay barnaamijka Soomaaliya 30 sano ay la dhaqaaqi leedahay oo dalkii kala qaybiyey. Cumar Geelle horta aabuya uguma garaaban. Maalinka haddii la dhihi lahaa Soomaaliya cadow baad leedihin, dowlad dhista, war maanta madax hataa shirkaa madaxweyne ku doorta haddii la dhihi lahaa, inigoo isimadii Soomaaliyeed iyo matalayaasha oo dhan ah, waqtiga haddii la madaxweynaha la doorto, madaxweynaha keliya dalka madaxweyne ka cidda la shaqaysan asaga keensan, Soomaaliya waa hore dowlad noqon lahayd. Marka Cumar Geelle iyo nawareerin annaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Ummadda Soomaaliyeed waaynu ka warqabnaa de horta inaynu hadda federalism la yahay oo 4.5 la yahay oo ummadii ma garanaysaa. Federalismka lagu sheegayna waxan waa iska qabiil ba de, waad iska garanaysaa, laydin sharxi maayo. Puntland waad aragtaan, waa iska qabiil. Dhanka iyo Somaliland waa iska qabiil, Koonfur Galbeed waa iska qabiil, qoladan Galmudug waa iska qabiil, Hirshabelle kadaalika waa iska qabiil, Jubbaland waa iska qabiil. Yacni waad ogtihiin oo waxa weeyaan waa iska qabiil way. Qabiilkuna haddi waxa weeyaan waa litacaarafu bay diintu tilmaantay, laakiin wixii intaa ka badan waxa weeyaan waa kharib buu noqonaya, sida Soomaalida ayuu kharib u noqonayaa. Laakiin say doontaba ha ahaatee, wax walbaba xal baa loo helaa, wax walbaba xal baa loo helaa. Waddankan aad aragtaan hadda China ee marti qaadahaya madaxdii ugu faraha badneed ee Afrikaanka, nin baa usoo baxay iyadoo waddanka Ingiriiska intuu gumaysanayo oo qaad la geeyey oo daroogo la geeyey, ummadii baabaaday oo Jaynihii maxaan ku dhahay khadka laga saaray oo ummadii Ingiriis intuu gumaystay wax dhintay iyo wax daroogo dishay wax kharib noqday ayuu nin usoo baxay. Ninkaasaa ayaa hogaamiyo, waxaa la yidhaahdaa waa jaynihii labaad ee dunida dib ugu soo noqday baa la yidhahdaa taariikhdooda marka la akhrinayo. Marka ummadda Soomaaliyeed hadda maanta waxa ku habsaday horta waa system xumo, waa maamul xumo, waa intii heer xumayso in badan baad iga maqasheen. Waxaa jirta nin la yidhaahdo Naaga Shaneeye, weligaa ma maqashay Naaga Shaneeye?
Naaga Shaneeye.
Haa.
Waa shan naagood kala sheegi miya mise waa shabeel naagood kala sheegi jiray?
Ma ahay, dhegeyso aan ku fasire.
Hay.
Naaga Shaneeyaa la yidhaahdaa ninkaas.
Hay.
Naaga Shaneeye waxaa weeye waa tiimka Damjadiid oo kale.
Waa ninka ay naago ka xishoonin.
I dhegeyso.
Hay.
Tiimka Damjadiid baan horta ku sifeeyey.
Hay. Hay.
Waa naaga shaneeyayaal wey.
Hay.
Naagna ma caayahayo oo uma gafahayo.
Hay.
Laakiin Naaga Shaneeye ninka waxaa loogu bixiyey
Hay.
gabdhaha shanta ah ama afarta ah ee uu la socdo ee uu geeyo ee gayaankiisa yahay, wuu rabaa, qalbiga wuu ka rabaa.
Hay.
Laakiin nin intuu shukaansan karo oo shukaansado mid kala dhex bixi kara ama laba guursan kara ama saddex guursan kara oo intuu raganimo xiniyihiisa fuulo ficiladii ku dhaqaaqi kara oo dhahnaaheedhe na waan isu baahannahay waxaanaad meesha ku haysa keen oo fooda ka miloogo aroos intuu dhigto hawshiisa kala kacsan karo halkaasi waxaysan kara ma aha.
Hay.
Adigaa maanta haddaad imaato shida ana kuuma ogola.
Kuma ogola.
Kuuma ogola.
Kaa difaaci.
Wuu kaa difaacay. Marka waxna uma sheegan karo, waxna kama qabsan karo. Marka wuun ilaalin hayaa meesha unbuu ag taagan yahay.
Hay. Waan gartay.
Naag shaneeyaa la yidhaahdaa.
Hay.
Horta qoladan Dam Jadiid ee meesha haysata horta saasaan ku sifeeyey.
Saasaad ku sifaysa. Hay.
Niman dalkii iyo dadkii iyo ummaddii hogaamin karana ma aha.
Hay.
Niman dadkii dalkii iyo dadkii hogaamin lahaa ee ay maxaan ku dhaha ummadda Soomaaliya midayn lahaa u banayn hayana ma aha.
Ma aha. Hay.
Waa niman uun sidaa naaga shaneeyo oo wada aan macnaa lahayn, Xasanka iyo kan maxaan ku dhahay jooga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maxaan ku dhahay hadalka Aadan Madow. Waxaan waa iska waa haddii dadkaad aragtay uun Soomaaliya.
Hay.
War fiiri, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho ayuu hormariyey, geeduu ka tallaalay, wuxuu u sameeyey laamiyaal buu sameeyey, wuxuu u sameeyey meelo ay biyuhu maraan.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Caasimadii waxay ku jirtay caasimadii Afrika xilligaa markuu joogay ugu qaalisanaa bay ku jirtay
Weliba intii uu sameeyey baa la isticmaalaya.
la isticmaalay.
Hay.
Hadda maalmaha maxay sameeyeen? Geeduhu tallaalay inay wada jaraan.
Ha, maalin intaan geeda la gurayo.
Ha
Adduunkana geedaha waa la tallaalaa, ogow hadda.
bul fiirso,
Waddanka si loogu qurxiyo.
6 malyan oo geed yaa muddo kooban waxaa lagu beeray dalka Ethiopia oo qaraar u qaateen Abiye iyo maamulkiisa EBB.
Ha. Ha.
Hadda waa 6 malyan baan ku uri dhowr maalmood oo qura yaa 6 malyan baa la tallaalay.
1 malyan oo geed baa hadda la tallaal maalin lowti. Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud dekadda u jirta 2 kilomitir, hadda 2 kilomitir buu jirtaa,
Jidkaa geedo kuma tallaalayo.
dhegeyso, dekadda 2 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho gasha, waxaan magaalada Muqdisho lagu soo xirinayo, yaa waxaa laga dhoofinayaa intaas oo tan oo geedihii dalka Soomaaliya oo lasoo guray.
Hay.
Waad ku aragteen TikToka 20 bahalkii maxaan ku dhahay, bahalkii maxaan jeedaa, bahalihii waaweynaa ee adduunkaba ka baxay, bahalihii waaweynaa satareelaha Soomaaliya lagama isticmaala, waxaa laga isticmaalaa bahalkii muxuu ahaa, tareena ma ahayn, muxuu ahaa,
Uraal. Xamuulka. Gaadiid santareelayaashii. Kun waaweyn dekeda karaashi ka soo qaada.
ka soo qaada bahal kaalbares.
Ha. Ha. Ha.
Kaalbares duqoobo meel ay ka soo saareen aan garan waaye oo rimoor wata ayaa geedihii dhulka Soomaaliyadoo idil. Waxaad arkaysaa 20 baabuur oo ilaa Afgooye ilaa Ex Control taxan oo geedihii intii lasoo wada goray ay rimoorkii bahalkii wada buuxo.
Hay. Waan gartay.
Xaggee laga dhoofinaya? Tagada Xasan Sheekh Maxamuud u jirta 2da kilomitr, weliba 1 kilomitr iyo bar baan u malaynaya inuu jirto.
Hay.
Madaxtooyadan waan aqaanaa, Xamare, Xamar iyo takadu intay isu jiraan waad aragtay, yaa laga dhoofinaya.
Hay. Hay.
Muqdisho kuwii ku yaalayna wuu ka gurahaya.
Waan gartay.
Kuwii Muqdisho geedihii uu Siyaad Barre tabcay ee dadku markay soo daalaan oo dadku way ku ganacsadaan oo miisaska yaryarka iyo cabitaanadii waxbay intay hoos dhigtaan ayay magaalada Muqdisho ayay ku ganacsadaan, ayay ku ganacsadaan.
Hay. Ku ganacsadaa. Hay.
Kuwiina wuu jaray, kuwii kale ee baadiyihii xooluhu intifaacsan lahaayeen dekadii halka kilomitir u jirtaa laga dhoofinaya.
Hay.
Warbal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ninkaas iyo wiilka Abiye ee 47 jirka ah ee 6 malyan oo geed hal maalin ku tallaalay, war miyaa tartami kara? Ilahay baan kugu dhaarshay, ma tartami karaan Soomaaliya.
Waan gartay.
Dad baa waxay leeyihiin, war nin Xasan Sheekh iyo qoladan Dam Jadiid baad haysataa. War bal waa yahay, bilaash kuma haystee, bal Soomaaliya noo kala garqaada oo war ma dadka noocaasa, Ilaahay baan kugu dhaashay, miyaanu dalka horta anu waxaan aaminsanahay wax ka sheega qoladan Damjadiid iyo in systemkan meesha la dhaafiyo inaan horta dembi dhaaf Ilahay agtiisa kaga helin. Barkee ummad 30 malyan ah ayay rabaan god inay ku ridaan, aakhiradoodii iyo adduunkoodii iyo dalkoodii iyo dad iyo dadnimadoodii ayay god ku ridahayaan. Marka qof walba oo Soomaaliya, sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo saxafiba, anigu waxaan leeyahay barbar ha loogu soo wada jeedsado dadkaas barbar ha loogu soo. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijkan? Waan dhameeyey.
Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsi. Xaaladdu way cakiran tahay meeshan si weyn ee usha ugu haya. Waad ujeedaan dee, Etoobiya duulaan weyn bay wadaa. Dadkii Soomaaliyeedna waxaad moodaa sixir iyo balaayo la dhexlay inaan wax soo jeedaba jirin. Dowladnimada sheeganaysayna dee iyada haba sheegin hadalkeeda. Waa nimankaas iska damaashaaday eed moodidba dalku inaan duulaana lagu hayn, colaadina aan jirin, maaragtay gebigooda aad moodid inay maaragtay ay berisamaaga ay ku jiraan waay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay kacdo, dalkooda difaacato. Dhalinyaradu waa inay si iskaa wax u qabsaa, si mutadawacnimo ah waa inay ugu diyaar garoobaan. Saacad kasta Etoobiya laga hayaa, saacad kasta weerarna lagu soo qaadi karo ayaan isu diyaarinaynaa. Marka saacad kasta dalkeenu khatar buu ku jiraa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, kaca, dalka difaaca. Itoobiyana ha loo sheego inuu xuduud beenaadku uu furmi doono. Etoobiya xabashada ha loo sheego. Barnaamijka meel fogna gaarsiiya.